Badbaado Koonfur Galbeed wax la yidhaah ma jiraan. Badbaadada Koonfur Galbeed ninka rabo Koonfur Galbeed Shabaab baa haystee ha ka badbaado.
Koonfur Galbeed weli waxaa ka taagan cakirnaan siyaasadeed oo u dhexaysa madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo muddaxileedkiisa u dhammaaday iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda iyo weliba musharaxiin maamulka Koonfur Galbeeda. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in hadda ay ka taagan tahay cakirnaan siyaasadeed oo u dhexaysa madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed oo muddaxileedkiisa ku ekaa 19-ka bishan Disembar ayaa waxaa ka taagan cakirnaan siyaasadeed kadib markii xalay magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed uu xalfad weyn ku qabsay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, isagoo ugu horeynba weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamo shalay magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay inay yihiin badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulkaasi, ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay inay tallaabo cad ka qaadi doonaan ciidamadii shalay ku qabtay magaalada Baydhabo jidka jaraa'id. Waxa uuna sheegay inaan loo baahnayn ciidamadu inay kusoo laabtaan magaalada Baydhabo, isagoo oo sheegay inay aadaan meelaha Shabaab ay ku sugan yihiin. Intay aadi lahaayeen meelaha Shabaab ay ku sugan yihiin ee la dagaalami lahaayeen ayay magaalada Baydhabo intay kusoo laabteen shir ku qabteen, waxayna wadaan tafaraariq ciidan iyo weliba iska horkeen bulshada maamulka Koonfur Galbeed, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed xalay ka hadlayay xalfadda afartiisii sano ee soo dhammaatay uu ugu dabaaldegayay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa intaasi waxa uu ku daray in ciidamada shalay halkaasi ka hadlay aysan u dulqaadan. Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn, kaasoo guud ahaanba uu bedelay meeshana uu ka saaray ugaaskii wasiirka diinta iyo cuqaafta Soomaaliya Mansuur Robow, waxa uuna ku bedelay ugaas kale. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa ugu horeynba warqada uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu bedelay ugaaskii Mansuur Robow, isagoo oo sheegay inuu ku bedelay ugaas kale. Baraha bulshada ayaa aada loogu falanqeynayay in ugaas reer ay soo doorteen inuu bedeli doono wasiir arrimo gudaheed. Lafta Gareen ayaa lagu micneeyey in warqadaasi uu soo saaray wasiirkiisa arrimaha gudaha ay tahay mid maalmarsan sharciga, isagoo oo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed loogu baaqay hadda inuu joojiyo qalalaasaha waa siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Midowda musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa waxa ay wadaan qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay kaga hortagayaan muddo kororsiga madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ay dhammaatay muddo xileedkiisii. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo aada u tiro badan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo ay kala hogaaminayaan siyaasiyiin iska soo horjeeda.